Warshadda daqiiqda dalka Alwadaniya ayaa ka mid ahayd shirkadihii sida weyn maanta uga dhex muuqanayay bandhigga carwada wax soo saarka dalka oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mas-uul ku hadlayey afka warshadda daqiiqda ee Alwadaniya ayaa ka warbixiyey adeegyada cusub ee maanta ay kaga qayb qaadanaysay shirkaddu carwada wax soo saarka warshadleyda dalka, waxaana ugu baaqay bulshada reer Somaliland in ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee carwadu socoto qiimo dhimistan iyo sidoo kale adeegyadan cusub ay shirkaddu soo bandhigtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan oo ah carwada warshadaha Somaliland oo sanadkiiba hal mar qabsoonta oo ka qabsoonta gobollada kala duwan ee Somaliland, doorkan waxay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Annagoo ah warshadda daqiiqda ee Alwadaniya, doorkan waxaanu ku soo bandhigaynaa oon halkan waxa weeyaan dadka ku tusanaa waxyaalaha kala duwan ee aan soo saarno, sida daqiiqda iyo buushaha. Daqiiqda waxaanu ka soo saarnaa laba qaybood oo kala duwan. Labadan qaybood waxay kala yihiin daqiiq loogu talagalay moofooyinka iyo daqiiq loogu talagalay guryaha oo laga samayn karo laxooxda, sabaayadda, quraaca iyo saambusaha. Afartan daqiiqood aad aragtaan ee halkan idinka muuqda, lababa dhan bay isku raacayaanoo waa laba uun bay isku yihin, mid iyo mid weeye. Markaa daqiiqdan waxaa qaadata shirkad, tanna waxaa qaadata shirkad gooniya. Markaas sida guud waa isugu mid oo waa Alwadaniya oo ay ka soo baxdo warshaddii Berbera, laakiinse tanna waxaa qaadata shirkadda Sabawanaag oo waxaa la yidhahdaa daqiiqda Albaraka, tanna waxaa qaadata shirkadda Alxarbi ama National Sales and Marketing oo waxa weeye waxaa la yidhahdaa Wadaniya. Marka waxa weeyaan waa isku mid. Taasina waxa weeyaan waa bakerigii, tanna waa homeskii ama wixii loo yaqaanay guryaha. 8da 6da cisho ee ay socon doonto carwada warshadaha Somaliland, waxaanu macaamiishayada ugu diyaarnahay oo aanu joognaa oo aan ugu soo bandhigi doonaa halkan oo ah xarunta tiyaatarka oo ka furmay waxa weeyaan bandhigga carwooyinka Somaliland. Sidoo kale waxa meesha ka maqan oo aan oolin waxa loo yaqaano buushiga ama calafka xoolaha. Buushiga ama calafka xoolaha wuxuu ka qayb qaataa korniinka, waxa weeyaan xoolaha korniinkooda iyo tarantoodaba. Waxa weeyaan waxaana loo isticmaalaa digaagga oo la siiyo iyo bahalka muxuu ahaa iyo xoolahaba.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macaamiisha shirkaddaasi oo sheegay muddadii ay jirtay shirkaddani in ay bulshadu mahadisay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Magacaygu waa Abwaan Cabdikariin Maxamed Xiirey. Waxaynu joognaa carwada caalamiga ee maanta Hargeysa laga furay, tiyaatarka Hargeysa. Sidaan halkan aynu aragno, Alwadaniya weeyaan daqiiqdani. Dalku wuxuu u baahan yahay wuxuu dalku leeyahay in la soo saaro. Marka uu dadka muwaadiniinta xoolaha keenaanay shaqeeyaan ee warshadaha keenaanna, waxaa muhiima inuu customerku uu iibsado. Anu waxaan ka mid ahay customerka iibsada ee warshaddan ku xidhan, alaabteeda qaata. Hadday daqiiqdaasi waxyaabo badan bay iyay macnaha aad iyo aad loogaga nastay. Wixii dabadda laga soo dhoofinaya, dabadda ka imanaya o dhan, waxaynu kaga maaranay warshaddeenna Alwadaniya. Waxay inoogu taallaa Berbera. Waxaan leeyahay customerka iyo shacabka Somaliland, waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan meel kastoy joogaan, ha la iibsado Alwadaniya, ha lagu xidhnaado Alwadaniya, waayo waxaynu kaga maarmaynaa wax dabadda inooga yimaada. Waa midhaheennii, waa daqiiqdeennii, waa warshadeennii, waa dalkeennii, waa dadkeennii. Sidaasaba waxay turjumaysaa horumarka Somaliland ku socoto. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii ugu tala gasheen carwadan oo kale in qabataan oo magaranaysa dadka u dhiirigelinaysaan, wasiirka ganacsiga iyo dhammaan madaxweynaha, waxaan leeyahay dowladdana aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.